Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo si adag u cambaareeyey Israa'iil sababa la xiriira faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad waxa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha dalka kadib markii shirka Kampala lagu soo qaaday arrimo siyaasadda dalka ah. Maraykanka oo sheegay in uusan qorshaynin saldhig ciidan oo uu ka dhisto Somaliland, islamarkaasina shuruudo ku xiray sii socoshada taageerada Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay tahay cidda ugu mudan in lagala hadlo ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka. Iyo Jabuuti iyo Midowda Yurub oo ku dhawaaqay iskaashi cusub si loo adkeeyo amniga marinbiyoodka Baabalmandab. Dhammaan qodobadani waxaynu ugu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortay, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey Israa'iil sababo la xiriira faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad dheer kadib furitaankii kala fadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay xaaladaha amniga, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarka ciidamada, xaaladda gobolka iyo arrimaha gudaha ee dalka. Khudbadiisa ayuu ku bilaabay in dowladda Soomaaliya ay guulo ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay in kooxda ay ku jirto marxaladii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxa uu tilmaamay in awoodda ciidanka ee kooxda ay si adaga hoos ugu sii dhacayso, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay sii wado siina wadi doonto howlgallada ka dhanka kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dibadda ee dalka. Waxa uu sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay dib ay u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed, islamarkaasina maanta ay tahay dal codkeeda la maqlo, arrintaasina la tixgeliyo, arrimihiisa dalka la tixgeliyo. Waxa uu tilmaamay in xubinnimada ay Soomaaliya ku leedahay fadhiyada amniga ee Qaramada Midoobay iyo kan Midowda Afrika ay dalka ka dhigtay mid ka gudubtay marxaladii go'aanada masiiriga ah looga gaari jiray meel ka baxsan xuduudihiisa isaga oo maqan dalka Soomaaliya. Amniga gobolka iyo Israel. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha amniga Geeska Afrika iyo xaaladda Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan ogolaan doonin in colaadaha gobolkaasi loo soo raro Geeska Afrika, ayna ahayn wax sahlan arrintaasi. Waxa uu si gaara uga hadlay hadal kulan oo ugu weeraray Israel kadib markii uu si adag u sheegay in Soomaaliya ay xoogga iyo sidoo kaleba xeeladda ay u adeegsan doonto sidii looga hortegi lahaa waxa uu ku tilmaamay fidnada Israa'iil ee gobolka ay keentay, waxaana uu ka dalbaday Talaabiib in ay ka baxdo dalka. Sidoo kale waxa intaasi uu ku daray in dowladda Soomaaliya ee dhanka dadaalada diblomaasiyadeed ay barbar socon doonaan iskaashi caalami ah si looga hortago wax kasta oo saameyn ku yeelan kara amniga gobolka, isaga oo sidoo kalena ku celiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee midnimada dalka. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil oo uu ku eedeeyey in aanay weligeeda hayn, waa inaysan weligeeda Israa'iil meel ay qabsata ka baxsan, isaga oo soo qaatay dhulal gaar ah oo ku yaala Sinai iyo buraha Golan Heights.
Israa'iil ee dalkeena si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe, In Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto.
Siyaasadda gudaha, madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiin uu ku tilmaamay in ay ishor istaagayaan horumarka dalka in ay yihiin kuwa ka shaqeeya danaha dalalka shisheeye, kadib markii uu sheegay in ay mar walba hor istaagayaan horumarka dalka oo ay doonayaan in ay hor istaagaan dalka Soomaaliya inuu horumar sameeyo. Xasan Sheekh waxa uu si gaar ah u dhaliilay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka oo uu ku eedeeyey in ay dana shisheeye u adeegayaan, sida hadalka u dhigay, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan jirinin cid xaq u yeelan kartaa inay dhaawacdo hay-adaha dastuuriga ah amaba ay dalka ay geliso qalalaasa siyaasadeed si ay u gaarto dan u gaar ah.
Odayaashan waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliyada shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, duurka lagu aasayey ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan.
Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu u sheegay in aan la aqbali karinin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka, isaga oo hadalkani ka jeediyey shir madaxeedka degdega ahaa ee madaxda wadamada ciidamadoodu ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo ka dhacay magaalada caasimada ah ee Kampala ee dalka Uganda. Shirka intii uu socday ayaa lagu soo hadal qaaday in warmurtiyeedka lagu qoro ee waddo siyaasadeed oo lagu xaliyo arrimaha Soomaaliya iyo in shirka la isku ama in shir laiskugu keeno madaxda Soomaaliya, balse waa uu diiday madaxweynuhu. Tallaabadaas ayaa dhalisay in laga saaro arrimaha ka hor imaanaya oo ka hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen ama wada shaqayn ula yeelan lahayd ee maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxa uu ku saabsanaa ammaanka iyo caqabadaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka haysta, maalgelinta iyo sidoo kale arrimaha Al-Shabaab. Si wanaagsan ayaana looga hadlay, laakiin arrimaha siyaasadda waa arrimo gudaha ah, ma ahan in la caalamiyeeyo amaba la goboleeyo. Soomaaliya ma aqbalayso arrintaas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadiisa intii uu ku jiray ayaa waxa uu ku soo bandhigay qodobo dhowr ah oo uu kaga hadlay isbedelada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guulaha ay ka gaartay dib u xaraynta deegaanada, dib u habaynta hay-adaha amniga, xoojinta dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxa uu xusay in guulahaasi ay ku yimaadeen dadaalada shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada saaxiibada caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa waxa uga mahad celiyey dalalka ciidamadooda u soo diray Soomaaliya kaalinta ay ka qaateen sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, isagoo oo ku booriyey iskaashi in uu sii socdo oo dalalkaasi ay yeeshaan si loo xaqiijiyo guulaha waara oo dhinaca amniga ah. Warmurtiyeedka lagu soo saaray shirkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ay ku tahay amniga Soomaaliya, islamarkaasina loo baahan yahay in dagaalka lagula jiro lagu sii muujiyo kaalinta wadamadaasi ay ku leeyihiin si loo dardargeliyo iyo arrimaha ku aadan dib u heshiisiinta, xoojinta hay-adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada saboolnimada si loo helo nabad waarta. Shirku waxa uu sidoo kale lagu adkeeyey muhiimadda kala guurka amniga ee qorshaysan iyo sida oo kale sii wadista maalgelinta howlgalka AUSSOM, iyada oo beesha caalamka loogu baaqay in ay sii wado taageerada dhaqaale si loo ilaaliyo guulaha amniga iyo xasiloonida lagu gaaray ama laga gaaray Soomaaliya.
Haatana Maraykanku waxa uu sheegay in uusan qorshaynin in saldhig ciidan uu ka dhisto Somaliland, islamarkaasina waxau shuruud uu ku xiray sii wadista taageeradiisa Soomaaliya. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, General Dagvin Anderson ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uusan wax qorshe ah ka lahayn in uu saldhig ciidan oo ka dhisto magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland, isaga oo sidoo kalena caddeeyey in Washington ay weli ay taagan tahay ayna taageersan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. General Anderson waxa uu sheegay in booqashooyinka saraakiisha AFRICOM ay ku tageen Hargeysa iyo Berbera aysan la xiriirin qorshe saldhig ciidan looga dhisayo halkaasi, balse ay qayb ay ka yihiin iskaashi amni oo gobolka ah. Waxaa meesha uu ka saaray wararka la xiriira suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, isagoo xusay in siyaasadda Maraykanka ee taageerida madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya aysan wax isbeddel ah ku imaan. Dhanka kale, Anderson waxuu carabka uu ku adkeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in guusha dagaaladaasi ama dadaaladaasi ay ku xidhanaan doonto jiritaanka heshiis iyo isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli ay jireen hadalhayn la xiriirtay warbixin sheegtay in Berbera laga yaabo in mustaqbalka ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israel, inkastoo Washington aysan xaqiijin warkaasi beenisane. Hadalka General Anderson waxaa si cad meesha uu kaga saaray sheegashooyinka ah in Maraykanku uu qorsheynayo in joogitaan ciidan oo rasmi ah oo ka dhaca Somaliland uu yeesho intii booqashada uu ku joogay Soomaaliya, si gaara Muqdisho, kulan kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee amniga ee Soomaaliya. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray, sida la sheegay, xoojinta iskaashiga amniga, taageerada ciidamada Soomaaliya iyo muhiimadda ayay leedahay in xalalka amniga ee waara laga qabto iyo Soomaaliya iyo si gudba Geeska Afrika, iyada oo ay la socdaan heshiis iyo safara siyaasadeed oo waara. Wararkaasina intaana ka bixin, Somaliland waxay sheegtay inay tahay cidda ugu mudan in lagala hadlo ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka. Kadib kulan laba geesood ah oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa una dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee South Africa, General Claude Sader, ayaa waxaa looga wada hadlay, waxaa laga helay faahfaahin dheeraad ah iyo xogo, waxaana ka soo baxaya kulankaasi wadahadallada looga hadlay qodobo iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ku saabsan arrimaha gobolka. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, wadahadallada waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ah ee wadaagaan labada dhinac. Kulanka waxaa lagu carabaabay in si qoto dheer looga wada hadlay sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab, kuwaasi oo loo arko marino muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo kan caalamiga ah. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan marka loo eego ilaalinta marinbiyoodka gobolka, Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaasina ay leedahay bad 850 kilomitir xeeb ah oo ku teedsan mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mida amniga gobolka iyo kan caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in aan Somaliland indhaha laga lixin karinin, islamarkaasina laga maarmaan ay tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amniga ee xeebaha Somaliland ay si toosa ugula shaqayso arrimaha Somaliland ayna Somaliland kala hadasho. Sidoo kale, labada dhinac ayaa warka lagu xusay in ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, dembiyada abaabulan, isdhaafsiga xogaha amniga iyo khibradaha caalamiga, iyada oo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in maamulkiisu diyaar uu yahay iskaashi dhow oo joogto ah oo uu la yeesho hay-adaha amniga ee Maraykanka. Dhankiisa, sida bayaanka lagu xusay, General Claude Tarer waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiim u ah, islamarkaasina ay diyaar u yihiin sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga istaraatiijiga ee labada dhinac, gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga Geeska Afrika iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Kulankan waxa uu ku soo aadaya iyada oo Arbacadii iyo Khamiistii wafuud ka kala socotay, waa wafuud Maraykanka ka socotay, ay socdaallo ay ku tageen Kismaayo iyo Muqdisho, ayna wada hadallo kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la sheegay in labada dhinac waa dhinacyada ay la kulmeen ay ka wada hadleen arrimaha amniga, halka la tilmaamay in ay xubnahaasi iskaasii kala gudbi doonaan Garowe iyo Hargeysa. Waayahay, ugu dambayntiina Jabuuti iyo Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay iskaashi cusub si loo adkeeyo amniga maranbiyoodka Baabalmandab. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay inay xoojinayso iskaashigeeda dhanka amniga badda Midowda Yurub ay kala yeelanayso, kadib markii heshiis cusub ay la seexatay howlgalka badeed ee Yurub ee Aspides lagu magacaabo, kaasi oo siinaya maraakiibta iyo diyaaradaha howlgalka ogolaanshiyo ay ku isticmaalaan dekedaha iyo xarumaha militari ee Jabuuti. Tallaabadan waxaa looga gol leeyahay in la kordhiyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyada oo lasii kordhinayo ayna sii kordhayaan khataraha amni ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu xoojinayo wada shaqaynta u dhexaysa dalalka ku teedsan Badda Cas iyo saaxiibadooda caalamiga ah si loo ilaaliyo maranbiyoodka Baabalmandab oo ay maraan 12% ganacsiga adduunka. Waxa uu xusay in iskaashigaasi uu gacan uu ka geysan doono xasiloonida gobolka iyo sugidda isku socodka maraakiibta. Dhanka kale, Jabuuti waxa ay si cad ay u diiday iskuday kasta oo hal dhinac ah loogana soo rogayo gobolka marinbiyoodka iyo canshuuro laga qaadayo maraakiibta ee maraya halkaasi, iyada oo ku adkaysatay in la dhowro xeerarka caalamiga ah ee damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka maraakiibta. Sidoo kale, dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay casriyeyn ku wado ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale kaabayaasha dekedaha, iyada oo furtay xarun casri ah oo lagu dayactiro maraakiibta. Dowladdu waxa ay aaminsan tahay in tallaabooyinkani ay sara u qaadi doonaan doorka Jabuuti ee ilaalinta ganacsiga caalamiga ah iyo yareynta saameynta ay colaadaha gobolka ku yeeshaan isu socodka maraakiibta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo barta internetka ah hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.